Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo haatan ka socda deegaanka Nuurdigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar ay ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab isla deegaankaas. Kuu soo dhowaada warbixin xasaasi oo ku saabsan amuurahaas. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegaya in haatan dagaal culus uu ka socdo duleedka deegaanka Nuurdigle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar ay ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal foolka foola oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday tuulada Hurweyne. Weerarkaas ay ku beegsadeen saldhigyo deegaankaas ay ku lahaayeen ciidamada huwanta ah oo isugu jira militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka. Deegaanka Nuurdigle ayaa ka mid ah goobihii laga qabsaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Deegaankaasuu dhowaan booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo dadka deegaanka ah ayaa noo xaqiijiyay in xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Weli ma cadda khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalkan, balse inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkan ku dhintay ilaa 10 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaas ka badan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wargal oo ku sugan deegaanka Nuurdigle oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkan, ayna khasaare gaarsiiyeen xubnihii weerarka soo qaaday oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halka kooxda Al-Shabaab dhankeeda ay sheegatay inay dileen ilaa 4 askari, sidoo kalena ay qabsadeen laba qori. Deegaanka Nuurdigle ayaa ka mid ah deegaanadii u dambeeyey ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana maalmo ka hor deegaankan booqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweyne Xasan ee deegaanka Nuurdigle ayaa daaranayd bogaadin iyo dhiirigelin uu u sameynayay ciidamada huwanta ah ee isugu jira militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka deegaanka ee maalmo ka hor qabsaday deegaankaas. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah gobollada uu ka socdo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasoo deegaano badan looga qabsaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa sheegaya in ujeedkoodu uu yahay inay gaaraan degmada Aadan Yabaal oo ku yaala saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Inta ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo amaana Allah.